Ha galaan. Hadalkaaga waad qaadatay, qofkii hadla mute ha gala, please. Hadal hadalka ma dheereeyo. Ku soco.
Dacrow, Galmudug walaal waa maamul.
Sax.
Hirshabeellena waa maamul.
Sax.
Koonfur Galbeed waa maamul.
Sax.
Qofku maamulkiisa ha iimaan sida aniga qaba walaal, Dacrow.
Ha u yaraado, ha u badnaado, intii is ogol maamulkooda ha haysato. Nimankan Khaatumo maanta hadday Garowe xildhibaano u xulaan, Hargeysana waa taagan tahay, waa midi midi ku taag.
Maxaa shacabka Maxaa habraha loo gablaminayay, Dacrow?
Anaa runta kuu sheegaya.
Dacrow, habraha maxaa loo gablaminayay? Maxaa dhiigga loo daadinayay? Maxaa dhaqaalaha loo burburinayay, Dacrow?
Waxaa dhiigga loo daadanaya in haddana la noqdo xaggii xagga loo noqdo.
May. May.
Dhiigga loo daadinaya.
Dacrow. Dacrow, aniga hadda Garow waan joogaa.
Sax.
Ninkaas inuu dhahay 14 xildhibaan, wax xildhibaan oo diyaarsan ma jiraan, wax ka xildhibaana ma jiraan, waayo xildhibaanadu garaadada Dhulbahantay ka soo go'aan, walaale.
Sax.
Aniga iga imaamaya, adiga kaa imaan, nimankan hadlayana ka imaan mayaan.
Waxaan kuu sheegayaa Tug, waxaa kuu sheegayaa foolkaanada horta maxaa qarxiyey baashu? Dadka moogta way ka qarsooneed, laakiin kuleylkeedii bannaan kusoo baxay.
Foolkaanada waxaa qarxiyay dee ina garaad soofool dee foolkaanada anaa kuu sheegayna dee ina garaad soofool lacag qaatay iyo dee ninkii Xasan Ugaasoo lacag qaataa qarxiyay dee foolkaanada.
Garaadadu way garaadadu waa isku day garaadadu waa isku qabteen.
Yaa qarxiyay dee? Noo sheeg, anaa Puntland joognay. Nimanka lacagta qaataa qarxiyay.
Sababtay ku qarxday waxa waaye 14 markii la 17-kii xildhibaan uu Dani u dhibay yiri soo qora, 14 xildhibaan baa iminka liskooda waa yiri Dani.
Ma dhihin. Wardani baad Wardani baad ku waalateen dee, wardani baad ku waalateen.
Waa yiri
Dani ka dee dani baad ku waalateen.
Siyaasad adigu baasha anugu xaqiiq baanu ka hadlaynaa, qofna ma hayna moogtahay cidna ma taageerayno.
Wardani baad ku waalateen inaad
War gabadha xaqiiqda ka hadlaysan iyo gabadha xaqiiqda kaaga dhow. Gabadha u daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dani baan ku runta haddaan ka sheegna, Dani siyaasaddan asagaa ugu talagalay Dhulbaanta inuu ku gowraco, wuuna ku gowracay.
Dacar waa ku salaamay xildhibaan asxaabta ku dheh.
Dacrow
Xildhibaan Dacar,
Wow, gabadha u daa, gabadha u daa, gabadha wax badan bay og tahay.
Dacrow, nimankaan la hadal dee naadeer.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Runta maan isku sheegno.
xildhibaan Dacar waa ku salaamay.
Dacaro, gabadha waxa weeye
Qofka aan qofka hadlaya ma ahane, qofka kale mute-ka ha galo. Qofka hadlaya ma ahane, qofka kale mute-ka ha galo, please. Qofka aan hadlaynin mute-ka ha galo. Oo dadkana hadalka ha laysu daayo. Hadal hadalka ma dheereeyo, hadal hadalka ma dheereeyo, hadalka ha laysu daayo.
Ah, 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 dad waad mahadsantahay.
Kulligeen isku meel baynu wax u wadnaa. Fikirka aynu wadno wuxuu yahay, war Khaatumo State of Somalia maanta maxaa dib u kaxeeyey?
Ah, waad
Garowe hadday tagto, warda Hargeysa kuwa joogayna naftaa kusoo noqonaysa. Waa inay iyaguna ay wax soo xushaan.
Antaas sheeg.
Waa saas.
Dacrow Dacrow, Dacrow, aan kuu sheeg.
Marka fikir intaa ka gudsan yaa qaba?
Dacar
Dacrow, inaad anaa kula hadlayaa.
Soco, ku soco.
Dani nimankan ma xukuma, nimankan qabiil bay ka soo jeedaan, isimaa xukuma.
Sax.
Ismadooda go'aankay gaaraan iyo mustaqbalkooda ku xiran tahay.
Sax.
Anoo dumar ah oo ragga qaarka kale waa iskala fiicanahaye, ma yeelayo inay Puntland wax ku yeeshaan, wallaahi. Waa hooyaa gablantay, hooyaa gablantay, ilmaha la waayay, xasuuq baa dhacay, dhibaataa dhacay, wax walbaa dhacay.
Sax.
Maanta meel maanta in xildhibaana laga hadla lamaba joogaba, Dacrow.
Aada weyn, waa sax.
Yaa laakiin waxaa jira niman qaaqlayaaloo dani baa yiri, dani baa saan. War dani ma saa ku maamuli karaa? Dani ma xildhibaankaagu leeyahay? Dani ma gurigaa kula maamuli karaa, waryaa? Dan anigoo naag Maxamuud Salmaan xildhibaankayga kula maamuli karo, waa adoo baahan tahay, waryaa.
maya.
Xildhibaanka aniga jifid u lama maamuli karo. Yaa xildhibaanka aniga jifid u leeyahay ma la maamuli karo.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Wadani baa xildhibaankaaga kula maamuli kara. Waad diidi kartaa, waad yeeli kartaa, mar rabaad dhihi kartaa, mar rabaad dhihi kartaa.
No, ma la maamuli karo. Ha,
Laakiin nabad
Laakiin
anaa
laakiin
adigu haddaad
diidaya.
laakiin Dacaro
maanta xildhibaan xusho, ka kalena Hargeysuu buu xulayaa, maxaad yeeli?
laakiin
Anaa diidayaan ku iri, dani anaa
Maxaad ka dhihi?
maya, laakiin dan hadduu nin kale wata ka war, nin beesha ka soo jeedo wata ka war oo taageersan doo wata ka war, Dacaro.
gurigiisiiya. Dacrow, Dacrow, mid baan kuu sheegayaa. Dacrow, mid baan kuu sheegayaa.
Dani muxuu ka yahay meesha? Ma lacag buu ku baasmarinaya?
Aniga dani dani aniga
Dee Dani meesha hadduu ka wax yahayna, Muusena meeshuu wax ka yahay oo kuwa isaga u shaqaynayaa jooga, kuwaasaa isagana u xulaya ee ha ka cadhonin Britain.
Ah, ah. Dacrow, mid anaaba Dacrow, arrinta Dacrow laba way arrintu, anaa kuu sheegayaa. Adiga jifidaada, Dacrow, xildhibaankaaga maxaase shiikh baa kugu maamuli karaa?
Sax.
Yaa inaadeer yaa
Maya, maya, iguma maamuli karo.
Iguma maamuli karo.
Ninka dhakhtarka xildhibaankaaga waan ogahay. Ninka dhakhtarka xildhibaankaaga ah, Ismaan Dufla xildhibaankaaga anigu waan la socdaa. Ma kugu maamuli karo.
Sax.
Yaa waree, anoo gurigiisiiya Muuse Deni xildhibaanka igu maamuli karin. Waxaa karti soo maaha. Idinku intaas isaxdaan Dhulbahantow oo tashataan oo fadhiisataan oo dib isugu noqotaan, yaa oo qur-aan dee qur-aan baad u baahan tihiin.
Oo reerka waa toosnaa, macnaha cusbaa loo xiro malay, waa reerka waa inay dib isku fiiriyaan.
Qur-aan baad inaad u baahan tihiin.
Daaro anna isii dee, isii.
Quraan may quraan
Okay, ku soco walaashay. Waa lagaa warreeyay. U sii daaya gabadhaa, bal sii daaya.
Muusi deynna mas.
Sii daaya gabadhaas. U sii daaya gabadha, ha hadashee.
Waa loo daynaa haddii adiga aad hadalka qabanayso oo
Marka hore horta waa miisaan lama garan.
Gabadha shay aadan u qoran tahay sii daaya.
Marka hore waa ini salaamay, marka hore waa ini salaamay, ma garan.
Waa kaa qaadan, waa laga qaaday.
Marka labaadna waa horta aniga Soomaaliyeed baan ahay.
Waa kaa qaadnay, ku soco. Muudka ka gala bal, muudka gala. Suleeqa iyo Cabdi oo Cabdiraxmaanow, Suleeqa iyo Cabdiraxmaanow, muudka gala bal, ku soco.
Horta walaal, horta marka hore gabar Soomaaliyeed baa ahay. Marka labaad fikraddeeda horta inaan ka dhiibto waa wax qurux badan oo wax macnaha Soomaali weyn hadda uga fadhido. Annagu waxa weeye Dhulbahaanta inuu meel ka soo baxo, Qaatumo isteeg noqdo, maamulka ku kala dambeeyo, isimada iyo garaadada waxay soo saaraan inay qaataan, Dhulbahanta isku midaysan yahay, mowqif mug iyo miisaan leh ay gaaraan. Horta annagu waan ku faraxsanahay, ma garata?
Sax.
Beri baa saan yiri iyo siyaasaddii baa saan tiri iyo 66-dii ha lagu noqdo iyo wax dan u ah reer Sool iyo Sanaag iyo reer Qaatumo midna ma aha, ma garata?
Sax.
Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. 66-dii waabay talin jidhay, waa Daarood kala fogaaday, adduunka lagu kala maqnaa, laakiin dadku hadda waa midoobay, caqliga saliimka waa soo noqday. Dhulbahanta maanta maalinuu kaga farxad badan yahay ma jidho, maalinuu kaga miisaan badan yahay ma jidho. Maanta wiilashiisii agoomo iyo gablan iyo ciroolo isku bedelayna oo maamulkiisii uu gacanta ku haysto hanan karo inuu dhaho Majeerteen ha imaamulo iyo Dani baa saan i yiri iyo sheeko ila meeraysa ah inay maanta la soo istaagaan miidiyaha waa wax laga qurux badan yahay. Maanta inay go'aan gaaraan oo agoomadaas iyo rajooyinkaas iyo hooyooyinkaa gablamo iyo dalkii ka maqnaa iyo macdanta iyo waxa weeye quruxda iyo haybadda ay leeyihiin maanta gacmahooda ku jira inay hantaan, maanta maalin ay kaga qurux badan tahay maleh. Majeerteena uu ku faani kara Qaatumo isteegoo meel taagan, Isaaqna uu kaga maarmi karo, Soomaali weynna ay ku soo dhaweynayso, ma garata?
Sax.
Annagu haddaan Daaroodnahay, wallaahi bilaahi tallaahi waanu ka danqannaa reerkaas. Annagana waxa way nalama noolaan karaan. Isaaqna inay gumaadaan raalli kama nihin, oo kuwa raggayagii oo ku baaba'ay inay heer gaaraan calankooda iyo midnimadooda iyo garaadadooda iyo ismadooda caqliga saliimka maanta ay ku shaqaynayaan Daarooda dhanba uga dambeeyaan, annagana aan uga fadhina halkaa inay yar iyo weynba intay isqaataan oo shiraan oo shirkaas arrimo midho dhal ay ka soo saaraan, ay wax ku qaataan, oo waxa weeye Qaatumo isteeg oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo wixii deegaan lagu kala leeyahay lagu midaysan yahay iyo faqashinii maanta dadka xoreeyey ay ku midaysan yihiin oo ay ku heshiiyeen inay walaala wax ku qabsadaan, maanta maalin ay kaga qurux badan tahay male. 66 xildhibaan iyo 17-ka xildhibaanna Garowe joogana dan iyo xaajo uma hayaan. Nin walbana jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo danihiisu ka fakarhayaa. In laga tanaasulo oo aan la soo xulin inta ku jidhana lama matalaan dhaqaajiya. Madaxweynaha maanta ka taliya Firdhiyo iyo garaadada intay isu tagaan arrimo miro dhala ka soo saaraan, laba maamuloo isteeg ah oo Daarood ka midaysan yihiin oo deris wanaaga ka dhexeyso, maanta maalin ay kaga qurux badan tahay ma jidho. Annagana aan ku faraxsannahay kuna soo dhaweyneyno. Majeertan haddaan nahayna Puntland annagii baaba kala daadanayniyo. Dad badanaa waxaa jiraniyo maamulka nala wadaaga shit.
Way khiyaameynaysa, moogtahay, way khiyaameynayeen Majeertaanku Dhulbahantaa, moogtahay.
Macna jalaafa loo dhigay baa jalaafa loo dhigay. Dacarow, hadalka la qiimeeyaa bas waxba ninku waa iska hadlaya.
Ma hadlaa?
Dacarow, adaa meesha da mas'uulka ah.
Dee qofkaas macnaha wuu kusoo dhex booday. War balukaadiniyo gabadha ha dhamaysta hadalkeeda. Gabadh qofku warkiisa markuu dhamaysto, markaad soo qabto muudka gal. Markuu qofku warkiisa dhamaysto, insha Allahu tacaala, adna ku soco.
Waayo, maku socdaa iminka?
Yaa ku ma ana ku masiirka.
Ku soco, duuliye.
Haa, war waxaan u malanaya waxaad ka hadlayseen arrintii Dhulbahanta iyo Khaatumo iyo arrimahaas, soo ma?
Sax.
Haa, warrii horta kolley dadku dee waa kala dhaqan dhaqan. Anugu waxaan ahay nin Isaaqa baan ahay, laakiin dee dadkan Dhulbahanta waan wada degnaa, waan isdhalay oo aad baan isu naqaanaa. Marka aniga meesha waxbaa ka dhacay, howlo badan baa ka dhacay. Meeshan Puntland la yahaa markii hore iyadu dee Somaliland inay ka kacsatay doonaysay, may ahayn inay iyadu dib u qabsatay doonaysay, laakiin may ahayn Dhulbahante dantii may wadin. Marka iyadu waxanba iyo dadkii la dilayay iyo waxan iyo sheekadan iyo waxan oo dhan iyagaa soo bilaabay. Qolada Dhulbahantana way iska raaceen. Waxay sameeyeen mar haddii Somaliland idinka kacayso, wixii la dilaba ha la dilay, Somaliland unbaa dishay baa la lahaa. Somalilandna 15kii sano meeshan lacag bay ku kala ilaalinaysay, nidaam bay ku kala waday, iyagay qabaa'ilkii kala celinaysay. Waxan waa 1000 qabiil weeye oo kala hoos marka Dhulbahanti loosii dhaafo. Marka way isdilaan, isma ogola. Ilaa dowladdii Daraawiishta Sayid Cabdulle Xasan ayaa u talin jiray, meeshan ka talin jiray. Markaa sidaasunbaa qabaa'ilku de isu dili jireen. Xitaa garaadka nimka Garaad Jaamac aabihii sayidku wuu dilay oo intuu soo qabtay buu bireeyey meel, intuu isugu keenay baarar saboo dhan, intuu meel isugu keenay buu hortooda ku bireeyey. 20 40 20 sano kamay soo horjeesan oo way ka baqayeen, oo markaa awood buu ku maamulay. Tii Ingiriiska markii ay xorriyadda na siisay, saddexdii shantii nina oo ku jira garaadkii Dhulbahanta Ingiriis ka soo saxeexeen xorriyadda, koonfur inaanu tagno may ogolayn oo iyagu way diidanaayeen, laakiin Isaaqaa ogolaa. Markaa garaadkii wuxuu yidhi, annagu ma tegayno koonfur, isma naqaano, ma jeerteen meeluu maray mari mayno. Markaa Isaaqaa ku dhegay oo laaya garad meeshay ka soo baxday bay ahayd. Markaa sidaasaanu koonfur ku geynay. Adugu markii dambe laga soo noqdayna ilaa iyo 91kii murankaasunbay ku jirtay, dilkaasunbay ku jirtay. Intii Somaliland qabsatay bay meeshani nabad ahayd ee ay Puntland ka qabsatay. Marka horta taariikhyan marka la eego, dadkani maaha dad waa reer keliya, waana reer yar weeye. Isaaqaana isku dhaqan yihiin oo annagaa isku dhaqan oo isdhalay oo inan iyo abtigiya. Markaa Majeerteenkan isma fahmayaan, siyaasad ahaan isma fahmayaan, dhaqan ahaan isma fahmayaan, ismana wada socon karaan. Majeerteenkuna wuxuu doonayaa inay Puntland ka mid noqdaan, iyaguna ma doonayaan, waxay doonayaan maamul Khaatumo la yahaa. Maamulkii Khaatumolana meeluu ka soo baxaya ma jirta, wuxuu waa Laascaanood iyo Buuhoodle weeyaan. Marka dhibaatada halkaasi ka jirta, garaadadu waa ogyahay. Ninkan madaxweynaha ay u doortayna waa ogyahay inaan meeshan dhaqaale kuma jiro. Horta wax dhaqaalo ka soo baxaya ma jiro, waa Laascaanood oo qallalan iyo tuulada dee Buuhoodle oo dhaqaale ma dhex yaalo. Maamulkana wuxuu u baahan yahay inuu ciidanka mushaharkiisa bixin karo, askarta mushaharkeeda bixin karo, dhaqaale hawleeyahay dee dhaqaale.
Hal su'aal haddaan meesha kaa weydiiyo, dalka Soomaaliya waa naqaanaa dekeda Berbera meesha ay ku shaqayso oo keliya ta waa Buuhoodle iyo Laascaanood.
Assalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Taa miyaad dafiraysaa?
Horta dee Somaliland iminka waa lix gobol weeyaan oo Ceerigaaba xataa ka mid ahoo Burcaa ka mid ahoo saylada ugu weyn Afrika ku taalo.
War ii kaadi Lixdaa gobol xaggaa ii dhig, fiiri, lixda gobol xaggaa ii dhig. Maanta why crisis ugu dhacay markii Laascaanood laga xidhay?
De crisis kuma dhicin, dalkii waa kan soconaya. Miyaad aragtay ciidamada Puntland maalin walba waxaynu ka maqalaa mushahar ma helaan? Miyaad weli maqashay Somaliland askarteedu mushahar ma hesho? Ma maqashay dee?
Askarta xagee joogta Somaliland? Askar ma lehe.
Caytamayaad meesha ku haysataa
Yaa u jawaabaya? Qofku u jawaabaya
Mayde eeg.
Caytamayaad meesha ku haysataa.
Dee horta mayde horta waa las dhegeystaaye. Ma jirto Somaliland meel dhaqaale la'aani ku dhacday. Meeshana waa ma lay maqlayaa iminka?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Hadda
Crisiska Somaliland haystaan, makhaayadii baa $1 la kor saaray qofka habad beriisa cuno, askari albaabka u taagan yahay, maxaan crisis ugu dhicin?
Horta daan is dhegeysana, su-aal baad i weydiisaan kaaga jawaabo. Waxaan ku yidhi, miyaad aragtay baan ku yidhi ciidamo
Haddaba weydiiyey igama jawaabaysid si saxa. Waxaa tahay nin faantamaya, moogtahay? Annagu halkan faan uma fadhino, xaqiiqaanu ka hadlayni. Marka waxaa tiri waa Laascaanood iyo Buuhoodle, Laascaanood iyo Buuhoodle dartood maanta inay magaalada Berbera dekedeedii ay u dantay, soo mogi?
Dee horta Laascaanood iyo Buuhodle malaa ma taqaanide. Laascaanood gebigeedaba waxa ku nool 300,000 baa ku nool. Meesha Buuhodle la yahana Buuhodle dhexdeeda Buuhodle waa la wada degaa magaalada Buuhodle dhexdeeda.
300,000.
Xitaa konton waa dad aad u yar, waa tuulo meeshu. Markaa xageeba dhaqaalu ka imanaya? Meeshan xoolo dhaqata weeye, deked male, dhaqaale kale male, waxba ma haystaan.
Iska hadlaya wax iska hadlaya weeye, iska calaya wuxuu kale iskaga hadlaya.
Laascaanood waxay ku noolayd lixda gobole kale Somaliland dhaqaalaheeday ku noolayd.
Okay, anigu inaanan ba aqooninba ka soo qaad ninkaadi.
Adee dacar meesha mas'uulka adiga
Anigu inaanan
Waxaan u malaynayaa inaad
hal
aqooninba ka soo qaad.
nin
soo kobdhe.
Xirsi Taajirow, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
waxaan u malaynayaa nin reer koonfur inaad tahay baan jeclahay.
Marka waad hadashay, Xirsi Taajirow, wax aqoona ma u leedahay ninkani ka hadlay?
Niyo horta in adeerow haddaan ka hadlo ninkan arrinta uu ka hadlayo, horta ninkan waa nin iska hadlaya weeye. Puntland meesha la yiraahdo laba dekedood bay leedahay, dhaqaalaha ay haysato iyo warshadaha iyo maalka ay haysatana saddex jibaar afar jibaar Somaliland way ka badan tahay. Puntland waa
Maxaa askartiinu mushahar u laayiin waaye? Nooga jawaab.
muudka galde, hadalkaygaan dhammaystee. Meesha la yiraahdo Somaliland kala balow barba waxaa looga qaadaa maciishada cunaan waa Puntland weeye. Marka ninkaanu nin iska sheekaynaya weeye, anuu saan u arko hadalkiisa, marka wuu iska wadan karaa.
Aabaha harjadaya. Waa harjadaya.
Mise maamulayo inaan ku tahay su'aasha ma weydiin karaa? Maalin walba waxaanu aragnaa ciidamada Puntland oo wadooyin xidhay oo Gaalkacyo iyo Garowe kala xidhay oo Boosaaso iyo Garowe kala xidhay. Sababtay u kala xidhanayaan maxay tahay? Meeye mushaharkii dowladda iyo dhaqaalaha?
Waxaan rabaa waxaan rabaa
Waan ognahay inaad dekada leedihiin.
Niyow arrintaa haddaa wax iga weydiisid.
waxaan rabaa walaalkayaas hadda oo reer waqooyiga maasha Allah hal su'aal weydiiyo. Waxaan ku weydiinaa hadday waa maasha shalay dee Laascaanood dadka lagu dilaayay oo lagu leeyahay, maanta dadka maxaa loo dili waayay?
Cabdiraxmaan oo iikaada.
Dadka shalay meesha oo doorka reer SSC maanta maxaa loo dili waayay? Maanta waa magaalada amni waay, amni istiqraar ka jira. Shalay dadkan yaa leenahay? Waa su'aal. Taas kale waxaa ka sii dara walaalaha ee reer Buuhoodlay, awd cafna awd laa dhaha, dadkii dhaqankaa waa ceerisin. Dadkii reer dhaqankaa macnaha waa iska macna isaaq kelisa. Dadkii dhaqanka hadda maca reer waqooyi waa la ceeriyey. Aawa Suldaan Buurmudow? Buurmudow male, Suldaan Mihigaan male. Markaan waxaa leeyahay reer waqooyi, waxaa leeyahay Sultaan Muuse iyo qor idiga tuuna leeyahay. Hadda weli waxaa isqabashaa leedahay, laakiin meesha waxay tagi doontaa meelaana meelayna baasha tagi doontaa haddaysan hadda soo baraarugin. Waana ka baxay.
Horta waxa weeye meel dowlad sideedaba meel haysataa inay meel laga ogol yahay oo shacabka ay haysato sabab ay u laynaysaa qof waloo caqli leh uu garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iminka magaalada Muqdisho dadka degan oo ogol dee ma laynayo, inuu ka kacaan buu diidaya. Taas qof waloo caqli leh fahmi karaa. Ta kale iminka dee waa la qariyaa oo warbaahin sidii u buunbuuninaysa ma jirto.
Oo fiir dadka yaalla, fiir dadka booli, dadka hadda maa lalaay
Annaga ogo maalin walba waa lagu dilaa dadka, sideedii bay u socotaa. Way la laayaa walaal, waa la laayaa,
dadka hadda maxaa loo leeyahay?
Mawduuca dadka ha ka leexinin laga hadlayo.
Dadka hadda maxaa loo leeyahay?
Cabdiraxmaan oo marka
waa la qariyaa, waa la laayaa, way ka socotaa.
Xagee lagu leeyahay? Xagee lagu leeyahay?
wax yar ii kaadi,
Waryahe,
Hadda intii
wax yar ii kaadi.
Oo yaa xaqiijin ma
Somaliland ka
waryahe.
maqalna marka.
maqnayd ugu yaraan 50 way marayaan dadka la dilay, annagaa ogde, dadka iyagii baa jooga meesha.
Ninkan mashruucii dhammaabuu naga leexiyey. Adeerow, mashruuca u soo noqo. Annagu dhaqaale kamaan hadlaynin, waxaanu ka hadlaynay Khaatumo State of Somalia, meesha maanta loo raray iyo meesha ay aadi doonto ayaanu ka hadlaynay. 17-ka xildhibaan ee Puntland haddii la xulo, 17 kalena Hargeysa u dusaysaa.
Dacarow.
Taanu ka hadlaynay waa taas.
Halo, halo, halo,
Jidka noo soo noqo.
Okay, horta Khaatumo haddii laga hadlayo,
halo,
Faanka iska daa, faanka jooji, faan iidoorka iga dhaaf, xagga iga dhig faan iidoorsiinta.
halo. Assalaamu calaykum.
okay, Khaatumo haddii laga hadlayo, aniga Khaatumo cid igama xigto.
Salaamu calaykum.
Anigu Caynabaan ka imo, gobolka Sool ku taalla. Haddii Khaatumo laga hadlayo cid xaqayga gale inay ka hadashaa ma jirto, anigu gobolkan la deganahayba.
War Khaatuma kuma khusaysaa niyahow, danahaaga ka had.
Markaas waxa weeye horta Khaatumo nimankan Dhulbahante meesha hadalkayga dhegeysade.
Oo haddaa ka hadlay macnaha fiir fiir haddaa xaq u leedahay maxaa u leeyahay? Oo hal doorkooda u leeyahay ma hal doorkood maxaa u leeyahay?
War annagu isma waanaan lena, waa laysku kaaya diray niyow,
Kaagii orod
Hal doorkood maxaa u leeyahay? Xaq u leedahay maxaa u leeyahay?
waa laysku kaaya diray.
Adiga idoor baaba
Annaga Majeerteen baa isku
Oo
tahay, meesha
kaaya diray, isma waanaan lena.
yaan isku daray fiir, yaan isku daray fiir.
kaaga baahan
Hadda adiga fiir, marka fiir dhageys, markii ku dhahay war nala hadal walaalo, war dadkeena waa leena nala hadla oo ciidanka amniga loo hortago, dadka xabad lagu seeri, xagee lagu arkay? Dee ciyaal yar yar oo dhashiigle la koray xagee lagu arkay? Oo.
Aad iyo aad niyo halkaas haddaan ka qaato horta.
Horta hadalkaygi maa dhammaysan baan u malaynaya. Aniga su'aal bii weydiiyey ninkan, su'aashaan uga jawaabo deedna hadalka.
Horta fiiri, fiiri Duulanow, markaa dhehaysid fiiri Duulanow, horta midaan ku horta Duulanow su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa meesha u imaaday.
Eeg eeg, waxa weeye soo galde. Dee maqal horta, ninku ninku su'aal bii weydiiyey ma.
Maya, u kaadi bal horta. Walaalow, adigu waxaa tahay Hargeysa iyo Burco iyo Berberaad haysataa. Dadna waxay haystaan dhul bay leeyihiin. Dhulka dadka leeyihiin adiga maxaa kugu mashquuliyey? Soomaaliya federaalism bay qaadatay, maamul goboleedkaaga maa la shir tagtid?
Anigu kuma mashquulsani horta, ismaynaan fahmin.
Maxaa dadka guryahooda adiga ku dhex istaajiya oo kaaga dhex jira?
Anigu kuma mashquulsani.
Oo adigu ictiraaf
Ya
Dhulmaanta isagaa markii horena Somaliland qayb ka
raadsatid.
walaal, isu kortaa ya.
ahaa oo qaar ka midii doonayeen. Iminkadan la joogo anigu waxaan aaminsanahay hanaga tagaanba kuwa nala joogaa, maba rabnabe, laakiin ma tegayaan de.
Kuwee waaye kuwee waa kuwa kula jooga?
Annaga kuwan xildhibaanada noo ah iyo kuwa wasiirada noo ah iyo gobolkooda iyo waxoodaba.
Dee adaa idinkoo Garxajis iyo Habar Awala u kala niikinayo Faratoo watay, yaa kuu soo dirsaday?
Maya, annagu maba rabnabe, hanaga tagaanba, hanaga baxaan, waabaanu kari laana.
Dee iska soo bixi, annaga waxba nagama geline.
Dee ma tegayaan, nagama tegayaan, way nagu meeraysanayaan.
Soomaaliya fiiri, su'aalaan rabaa inaa ku fiiri, su'aalaan rabaa inaa ku weydiiyo. Soomaaliya intuusan gumaystaha imanin qabaa'ilaa loo kala fadhiye. Gumaystaha markuu yimidna Talyaani, Ingiriis baa waqooyi iyo koonfur kala gumaysanaya. Koonfur Talyaani wuxuu fadhiyey Muqdisho. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay noqotay koonfur oo dhan federaalismay qaadatay. Muqdisho intay soo duushay ma dhihin Kismaayo federaalka ma qaadan kartid, Boosaaso federaalka ma qaadan kartid, Talyaani baa idin gumaysan jiray oo Muqdishuu fadhiya may dhihin. Nin walba xor wuxuu raba ha samaysto. Federaal baa la qaatay 2012-kii. Siiraayaa kuu saxeexay, London uu kuugu saxeexay. Maxaa ku dul istaajiyey Laascaano oo aad Tukaraq canshuurteeda awali u xasuusan tahay?
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo marka ee dhegeyso. Horta annagu dadkan maanaan dooran. 91-kii annagoo Boorama iskaga shirayna oo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo inta Ogaadeenkeena la degtay iyo inta iyada hawsha iyada iska wadana, iyagaa garaadkoodii Cabdiqani baana soo doontay oo dafna soo yidhi. Laascaanoodna ciidamada iyagaa geeyey, iyagaa 15 hano meesha ku haystay, iyagaa markii dambena ku kacay.
Milla Sanaawiyaa ku geeyey. Anima dhalin dadkaa u sheekeynaysa u malaysaa.
Haya, hadal baad hadalka dhegeyso dee walaal, i dhegeyso dee, waan ku dhegeysanayay.
Milla Sanaawiyaa ku geeyey. Muudka gal. Dhulbahanta kuma geynina, Tigree baa ku geeyey.
Baryo Ilaahay bare, ma is dhegeysanaa?
Tigree baa ku geeyey.
Sax.
Maya dee, Dhulbahanta kuma geyn, Tigree baa ku geeyey.
Ma is dhegeysan? Dee horta i dhegeysaa, dhow baad ii jawaabiye hadalka markaan dhameeyey jawaab.
Milla Sanaawi baa ku geeyey.
Marka waxa weeye iyagaa noo yimi, iyagaa ciidamada kaxaystay, iyagaa Somaliland ogolaa, iyagaa meesha markii dambena iyagaa ku kacay oo la dagaalamay oo ciidamadii iska soo saaray. Maantana annagu ma rabno dhulka iyaga inta iyadaa naga badan. 15% bay Somaliland ka degaan. Qadiyadda iyada iyo goonistaag iyo ictiraafka iyaga waxba uma dhibayaan, waxay yeelayaan ma jirto, dhaqaale iyaga waxba uma yeelayaan. Laascaanood iyo Buuhoodlahoodaas iyo xitaa kuwan baarlamaanka noo fadhiya iyo waxaan oo dhan ha naga tagaan, ma rabno. Marka waxa weeye, laakiin waxa weeye iyagii baa naga tegey iminka iyadoo xuduuddu xidhan tahay oo meel walba xidhan tahay oo la isdilayo.
Horta fiiri, horta fiiri, 2023-kaa lagu jiraa duulanow.
Dee hay, hadalka dhegeyso dee.
Waa waktiga, waktigii ma aha.
xuduud xagee ku taal? Xuduudda ay sheegtay xagee ku taal?
Fiiri walaale,
Xuduudda ku timaada, xuduudda ku
Hadal
iska
taal
su'aal baad i
daa xuduudda.
waa su'aale.
Ani ma jecli xuduud
weydiisay, hadalkaan kuu soo dhigo
Xuduudda
in laga
hadal markaa.
ay sheegtay xagee ku taal?
sheekeeyo. Fiiri, dhegayso walaale, dhegayso.
Dee qolka adaa maamulaya, dadka hadalka noo qayb.
Maanta oo dhan ninkaa markuu idinku kor daadacsanayo waa fadhideena, aamusa. Dhegaysa, kuu sheege. Waxaan ku idhi hadday Muqdisho intay soo baxdo ay ku tiraahdo Talyaani baa idin gumaysan jiray, Maxamed Siyaad Barrana waa dhacay, wax maamul goboleed samaysan kara ma jirto, anaa Kismaayana xukuma, Boosaasana anaa xukuma, ma ogolaan lahaayeen dadka koonfur degan? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Ilaa hadda waxaad ku doodaysaa Ingiriis baan xambaari jiray, Hargeysuuna fadhiyey.
Horta dee Ingiriisku waa kaa Xasan Sheikh u tegee, Danina u tegey, ku yidhi meeshan waa Somaliland. Annagu Ingiriis manaa ka hadlinay iminkaba. Iminka warqadaha manaha safiirka Ingiriiska Muqdisho fadhiya maanagaa ka hadlinay oo nidhi meesha Somaliland ku sheeg. Soo isagu Xasan Sheikh uma tegin, soo Dani uma tegin.
Ingiriis waa gumaysta, maba ka hadli karaba, isagaa dambiile ah, isagaaba Soomaaliya baabi'iyey oo kala qayqaybiyey, waa dambiile, maxkamadaan saaraynaa.
Dee warbaahintaanad malaa la socon. Dee haddaad saarayso adigay u taallaa ee London ku saar.
Dee adiguna xanshuur dambe Tukaraq kama qaadanaysid, ha ku deeqdo Berbera.
Dee maanaa rababa, eeg, maba rababa anigu idaayaa baan leeyahay.
Dee maxaad iigu mashquulsantao ii dul
Niyow
Weli gaal wax gaala ah.
taagantood u leedahay Caynabaan deganahay, Laascaanaa isleenahay?
Horta sug, mayde hadalka dhegeysada, hadalka dhegeysada, waxbaad weydiisay maanta oo dhan bana waad buuqaysaa moogta.
War wax ma kuu sheegaa duulanow? Ilaahay u irsaaqad raadsaan ku iri, Laascaano dambe ma imanayside.
Hodaney, hodaney.
Niyow duuliyo
Marka waxa weeye dadkani
Mawduuca laga hadlayay Dacarow, waxaan u
Maya walaale, ma
iyagaan
malaynayaa
aha walaale, Isaaqa
mowqif
mawduuca laga hadlayay kani
waalayaa
lahayn, meel isu wada
waa
dadka ka xigta, dad laga adkaaday oo dadka ku dhex meeraysanaya.
soconin, iyagaan Somaliland doonaya diidaya, Puntland doonaya
Maxay tahay dadka laga adkaaday?
meesha ma mawduuc
diidaya.
Dadka laga adkaaday waa
Marka
Somaliland baa laga hadlayay.
la gumaystaayo, sankaa biro lagaga mudaaye. Maxay tahay dad laga adkaaday oo maxaabiis oo qaylinaya?
ilaa iyo ilaa iyo tii sayidka, ilaa iyo tii sayidka sidanay ahaayeen, sidanay marba dhinac ugu soconayeen, waa dhaqankooda, waa iska noocan weeye.
Waryaa ordana dhaafa canshuur dambe Tukaraq.
Waxa laga yaabaa adigu daaroodka koonfurta inaad tahay baa dhici karta, adigu daaroodka koonfurta tahay baa laga yaabaa, laakiin dadkan ma taqaanid.
Waryaa markaa ku sheekaynaysa leedahay Dhulbahanta waxaa lagu biilaya gobollada kale wax laga soo qaado.
Dadkani waa dhaqankooda. Sayidka xoog buu ku haystay, garaadkan aabihii hortooduu ku bireeyey, awood baa lagu maamulayay. Tii Siyaad Barre awood buu ku maamulaysay.
Haysan kartaa Dhulbahante?
Warheedhe, caadifad baa ku haysa,
Sayidka iska daa, adi xoog ma ku
Somaliland lacag bay ku kala maamulaysay shan
orod meeshaada Hargeysa iyo Burco
haysan kartaa?
iyo tobankaa sano
orod hagaajisaniyo.
Duulano, adiga xoog Dhulbahante ma ku haysan kartaa?
iyo markaa si kale oo lagu maamuli karaa ma
Adiga adi
Meeshan Hargeysa iyo Burco
jiraan.
Dhulbahante xoog ma ku haysan kartaa?
adeer ma ahe, iskaga deg Soomaalinimana waad ka gooday meelaha
1200 oo nin baan kaa diray.
Maya, adiga Dhulbahante xoog ma ku haysan kartaa? Sayidka iska daaya, adi ma haysan kartaa? Adoo Isaaqa ma haysan kartaa?
Dee anigu shan iyo tobanka sano lacag iyo dhaqaalaan ku maamulayay, ku kala habeynayay.
Adoo Isaaqa Dhulbahante ma iska celin kartaa? Su-aashaa ka jawaab. Iska daa sayidka, iska daa qof kale.
Anigu 15-ka sano aan meesha joogay.
Adoo Isaaqa ma iska celin kartaa se een Dhulbahante?
War anigu dagaalba ma rabo. Anigu Isaaq haddaan tahay maba dagaalamaba, dagaalkana ma aqaano.
Dee bese markaa walaala, Tigree waa baaba'ay, Tigree waa tegay, qof dambe oo ku keenaya male Laascaano.
Laakiin waxa weeye dadkan anigu shan iyo tobanka sano dhaqaale iyo maskax iyo caqli baan ku maamulayo, meesha ugu hayo, guryahooda iyo xaafadahooda
Adoo Isaaqa Dhulbahante ma iska celin kartaa?
Dagaalka waa lagaaga guulaystay,
Su-aashaa ka jawaab.
iyagaan kala celinayo.
orod iska meelaha aashukunkaad.
Hadda ma garateen?
Maya, adiga waxba kaama gelin, adaa isku diray sidoo oo Tigree ahaaye.
Iminkana Puntland baa meeshan soo gashay.
War ma iska celin kartaa Dhulbahante?
Puntland baa waxaan wato Majeerteen baa siyaasadan soo dhigay.
Dhulbahante ma iska celin kartaa? Annaga reer Koonfur haddaana waa idin barannay, wixiinoo dhan huuhaa inay ahaayeen baa ogaanay, inaydaan dagaalamin baa ogaanay, mujaahidka la sheegaa inay beentaha ogaanay. Maalintii Maxamed Siyaad Barre tegayna Xarshin iyo Dulcad baa arabaqyada ku karsanayseen. Ilaahay baa Hawiye iyo Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ka kaxeeyey.
Siyaad Bare Siyaad Bare kiyaan 3000 saraakiishii Mareexaanka Caabuda kugu keenay maxay ahaayeen?
Weligaa lamaada dagaalamin. Wiil yaroo waxaa kaa adkaa korneyl oo Cabdicasiis Cali Barre la dhahaa kaa adkaan jiro, dhagaha intuu kaa garaaco weliba daasada malayga ku siin jira. Karab baa tahay.
Oo wixii saraakiil wixii saraakiil waqooyiga joogay, wixii saraakiil Morgano
Qaraxiina u sheegeen Hodanay, qaraxii Muqdisho ka socdayna u sheegin iyaga ahaayeen.
Morgan goormaa laga soo bedelay ma taqaanaa?
waxba iga baxsaday.
Goormaa la soo bedelay Morgan?
Cadceedmee Gaanimee maxaan ku dhahdaa raggii kale magacyada lahaa waaweynaa mee saddexdii kuna maxaabuustan kugu keenay meesha la meesha Caabudu aqlay ahaa xagge maxay ahaayeen?
Weli Axmed Cumar Jees baa ka dambeeyey duulane. Morgan mar horaa laga soo bedel. Fiiri, Gaani baa laga soo bedelay. Waryaa dhegayso, dhegayso walaala, Gaani baa laga soo bedelay, Morgan baa ku xigay, waa la bedelay. Korneyl Axmed Cumar Jees baa ka dambeeyey, waa la bedelay. Wiil yaroo korneyl oo Cabdicasiis Cali Barre la dhaho baa Dulcad iyo Daroor iyo Abokor kaasoo qaqabsan jiray. Maxamed Siyaad Barroo wiig ka maqan Muqdisho aanad maqashay, adoo injirta kaa da'aysana buuraha ka soo degatay. Weligaana qof lamaadan dagaalamin, weligaa qof lamaadan dagaalamin, anaa kuu sheegaya.
Okay, saddexdii kuna maxaabiistan daaroodan qabtay maxay ahaayeen? Ma hadiyad baad ii siisay hubkii dowladdii Soomaaliya meeda?
Maxaa qabatay? Yaa qabatay? Yaad qabatay?
3000 oo inan oo daarooda miyaanan Caabuda kugu keenin?
War wiilash nimankii masaakiinta ahaayo, askarta ahaayo, ciidanka ahaayo, Hawiyaha iyo Daaroodka iskugu jiray oo Hargeysa joogay baad buuraha markaa ka soo degata aad u timide.
Maya, hubkii dowladdii Soomaaliya ee adduunka anigu aqoonsi maba haysto, maamul baan ahay.
Weligaa Isaaqoo xageed ku dagaalantay? Isaaqoo xageed ku dagaalantay? Noloshaada xageed ku dagaalantay?
Dowladdii weyneyd ee adduunka haysatay ee diyaaradaha haysatay ee awoodda lahayd meeday?
Xageed ku dagaalantay? Adiga wariyaa Hawiyaa riday, Hawiyaa riday, Hawiyaa riday.
Ma isweydiiseen? Waana dee islaamaha la sheekaysan kari mayna, cid kaloo dad kaloo caqli lama
Muqdishaa laga riday, Muqdishaa laga riday. Habar yar, orod iska sii soco.
Leefleefka nagala tagde, leefleefka nagala tagniyo annagu niyo annagu haa niyo annagu leefleef uma baahnin.
Dhulbahante ma iska celin kartaa haddeer 2023? Ma iska celin kartaa Dhulbahante? Dhulbahante ma iska celin kartaa?
Dhulbaanta waa hadday fiican yihiinna, hadday fiican yihiinna anay ii fiican yihiin, adiga waxba kaama gelin.
Meeqa dagaal baad gashay? Dagaalkii Gooja Caddaa lagaaga adkaaday, dagaalkii Laas Caanaa lagaaga adkaaday,
Annagu dadkaygu weeye Dhulbaanta.
Niyow Duuliyow,
kii Buqdharkaynaa lagaaga adkaaday, kii kalaa lagaaga adkaaday. Afar dagaaloo adigii Dhulbahanta aa wada gasheen, afartaba jilbay dhulka kuu dhigeen. Iskamana celin kartid Dhulbahante. Dhulbahantana way qaldan yihiin. Waxaa la rabay inaan idin gadanno annagoo reer Koonfura, idinkoo silsilada ku wada xiran inay noo kinkeenaan bay ah oo aan beeraha idinku falanno.
war niyow Duuliyow, annagu Duuliyow, horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya, horta niyow mid baan kuu sheegaya Duuliyow,
Annagu waxaanu ka hadlaynay siyaasadda Puntland iyo meeshan Laascaanood iyo waxay ka wadaanu ka hadlaynay. Dhulbahanta iyo arrimihiisa kamaanan hadlayn. Ninkaasaa qolka haystay, isagaa dooda watay, ee u daaya hadalkiisa iyo qolkiisa iyo
Reerkaad ka hadlaysid
niyow
wixiisa.
Waxaa ku haysaa haa caynabaan deg.
dhegeyso, niyow leefleefkii maskiinnimada iska daaya.
Aniga ma dhalinyarada u sheekayna? Weligeed Isaaq dagaalama lama arkin weligiis.
U dhashay
Maa dagaalantaan hadda oo Dhulbahanta iska celisaan?
business.
2023-kii baa lagu jiraa dagaal cidi kuma faanto iminka.
Aaway mujaahidiintii aa sheegayseen? Aaway mujaahidiintii? Aaway halyeeyadiinni? Aaway dagaalkaa gashaan buu idinka adag yihiin?
Een,
Ma iska celisaan
Waa barnaamijka
hodanay hodanay wax
Dhulbahante?
dee wado dee islaamaha meeshii bay qabsadeen.
yar, horta hodanay wax yar aan ila hadal.
Hodanay, ninkaas waxa maanta ka soo hadliyey ayaan kuu sheegaya.
Wax yar.
Ninkaa maanta waxaa ka soo hadliyey waa 17-ka xildhibaane Garowe u socda iyo 17-ka xildhibaane Hargeysa u socda. Ninkaa waxa ka soo hadliyey Isaaq Dhulbahanta isagama aado, laakiin Dhulbahanta iyaga cashuur qabanaya Isaaq hadda iyaga
Oo warqad baa la soo saaray oo guuriya hadda kuu sheega. Dacarow, warkii ugu dambeeyaan
Maya, horta
cashuur qabanaya.
kuu sheegaa, dhegayso.
eeg, annagu haddaanu Somaliland nahay, ujeedadaanu u dagaalamayna waanu gaadhnay.
Warqad baa la soo saaray SSC Qaatumo. Dacar, sug walaal, naga aamus, naga Isaaq baaba hadhadlaya waayada.
Maanta guul baanu joognaa. Annagu in adduunku ka hadlo, dowladda Ingiriisku hadasho taa xuduuddani waa Somaliland un baanu u dagaalamaynay, intiina waanu haynaa.
Isaaq inuu dhammaaday baa u maleeyay. Isaaq baa weli nool noolba.
Guushaanu doonayna waa inta annaga in adduunyadu calaamadiso taa meeshani waa Somaliland xuduudani, intaasaanu doonaynay, intiina waanu helay. Waa taa boqortooyada Ingiriisku hadashay, waa noogu dhantay inta.
Day
Annagu mar dambena dushaasunbay nooga mehersanaanayaan Dhulbahante, ama haystilaan ama Puntland ha ku biiraan ama meel kale ha qabtaan.
fiiri, adiga Garxajis ciilan baa tahay oo adiga Habar Awal baaba kaa adag.
Somaliland xuduuddu waa Somaliland.
Aniga adiga waa isnaqaanaa. Garxajis gumaysi ku jiraa tahay. Ma adi wax qabsatid? 32 sanay ahaayeen qowleysatada SNM.
Horta sheer gareeya, layka saara meesha ha la soo foro gareeyo.
Waa aqaanaa wiilkan waa Garxajis. Adoo Garxajis ah maanta inaad doodid oo Isaaq ahaan ku
Murwada waa ku salaamaya.
Ma ogtahay Somaliland inaan ugu badanay anugu?
doodid aad baad u qaldan tahay. Dee Garxajis la gumaysto gabdhahooda naasaha laga garaacaa tahay oo timaha la jiidaa.
Dadka Somaliland degan lixda gobol ba inaan degan
Maxaa tahay adiga? Isaaqa quman haba hadle, adoo Garxajis inaa maanta hadashid maba ahaba.
Bal imka xukunka haddaan imaado gebigeeda macal Xasan
Dee maba imaanaysid, xukunka waa lagaa ilaalinayaa. Garxajis baa tahay, Garxajis see xukun loogu dhiibaa?
Inaan qof hadlayaa jirin.
Walaala, Garxajis see xukun loogu dhiibaa? Duulano ani adigu waas naqaanaaye. Waa adiga ii soo barooran jiro oo dhihi jira kaala adaa qaylo dheere, buurti baan saaranaya, Habar Awal iga riday, sawniga habeen walba kaa ridi jira Habar Awal.
Waa siyaasad Waxaasi waa siyaasad waxaasi. Hadda xukunkaan imanaya, bal waxaan sameeyey.
Walla marka hore wuu ii dhuuntay, maba la doodeenba. Waxaan u malaynaya isaaqi fiicnaa. Allah, Garxajis, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
May horta haddaan xukunka imanayaa, bal siyaasadda iyo qaabkaan u bedelay iyo Dhulbahantaan imka qaylqaylayo anigay wada raacsan waad arki doonta.